Kulanti haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal oo caawa ka jirta aagga deegaanka Oog iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo laga dareemayo. Waxaan kula wadaagayaa cutubyadii ugu badnaa ee ciidamada Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari oo la geeyey aagga furmaha dagaalka Qorilugud iyo sidoo kale Og. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo in ka badan 2000 oo askari soo dhoobtay aagga Gumays. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey isu biratumasho xoogan oo jirta iyo dagaal laga cabsi qaba inuu dhaco. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya jabhadaha beesha Gadabuursi ayaa wadaha dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka dhana Somaliland ka gadaal dhalinyaradii ugu badnayd oo xabsiyada ugu jira ee taliska madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey tiro ciidamo ka mida jabhadda beesha Gadabuursi oo soo buux dhaafiyey meelaan sidaa ugu fogeyn degmada Beki iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay aagaasay ka wadaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo qoranaya iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay durbaba bilaabeen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaqee xargaha goostay ee ka jira gudaha caasimadda iyo huburursigii ugu badnaa oo ay garabyadu sameynayaan. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamni. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa iyo huburursigii ugu xooganaa uu caawa ka jiro aagga deegaanada Guumays ilaa iyo Qorulugud. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in aagga Oog iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imanaya xilli xiisad dagaal deegaanka ay ka jirto, iyadoo maanta fooda ay isku dareen deegaanka Qorilugud ciidamada Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa milatariga Somaliland. Dagaalka ayaa muddo saacado ku simana socday, waxaana uu dhaliyey xaddi khasaaro oo tirabeel ah oo garabyada soo kala gaaray. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka oo aynu la hadalna ayaa warinaya in huburuursigii ugu badnaa caawa deegaanku martigelinayo, ka gadaal markii la sheegay in ilaa iyo 13 Cabdibile oo ka imaaday dhinaca iyo magaalada Laascaanood ay caawa ee tageen deegaanka Oog oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka beerayaan ciidamada Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka jira dhinaca iyo Guumays, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo uu hogaaminayo abaanduulaha milatariga Somaliland ay aagaasi soo galeen. 2000 oo askari oo dhowaan dhoolatus ku soo bandhigtay gudaha magaalada Hargeysa ayay wararku sheegayaan iyaga iyo dabaabaadkooda inay yimaadeen aagga Guumeys ayna caawa ku sugan yihiin. Isubiratumasho ayaa jirta ka gadaal dagaalkii maanta dhacay, waxaana laga cabsi qabaa in garabyadu ay si toosahi isu food saaraan oo dagaal lagu riiqmay uu dhex maro garabyada ku hardamaya aagga dhinaca iyo gobolka Sool iyo sidoo kale dhanka iyo Togdheer. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan garabyadu ay sameynayaan. Xaddiga dhaqdhaqaaqa ee xargaha goostay ayaa la tilmaamayaa inuu dhabaha ku hagayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka garabyadu ay muujinayaan, xilli laga cabsi qaba in dagaal toosa uu qarxo. Maalmihii ugu dambeeyey garabyadu waxa ay sameynayeen isubiratumasho xoogan, iyaga oo sidoo kale muujinayay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka tarjumaya in dagaal deegaanka uu ka dhaco. Xaddiga dhaqdhaqaaq ayaana ballaartay, waxaana la warinayaa in deegaano dhowr ah oo halkaasi dhaca lagu arkayay ciidamo garabyada kala taabacsan.
Saacad weliba ayayna maangal tahay in dagaal lagu hoobta uu deegaanku ka dhaco haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, maadaama garabyadu ay ciidamo ku daabulayaan aagaasi. Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in dabacyadan ay yihiin kuwa waali ah, islamarkaana aan loo qaateen ahayn, beeri karana colaad sokeeyo oo deegaanka ka qaraxda, islamarkaana dadka deegaanku ay markaasi diriri karaan haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato. Waxaana loo arkaa tani inay tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambeba, iyadoo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay isku hayaan dhinaca iyo gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka jira dhinaca Puntland ay xuduud kala wadaagto maamulka Waqooyi Bari oo iyadoo qudheeda la isku hayo. Waxaana la tilmaamayaa xaalad kariwaa ah in deegaanku uu martigelinayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay kasii darayaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Boorama. Wararka ka imanaya gobolka Awdal waxa ay ku waramayaan in xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaana hoostaga magaalada Baki. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii Somaliland ay xabsiga dhigtay in ka badan 200 oo dhalinyaro Geda Buursi ah, kuwaasi oo laga soo xiray gudaha magaalada Boorama, halka kuwa kalena deegaanada kale ee gobolka laga soo xiray. Ka gadaal dibadbaxyadii dhowaan dhacay, waxaa la tilmaamayaa hadda in ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in tallaabooyin xoogan oo ka dhana garabyadu inay dhacaan. Jabhadaha beesha Gadabuursi oo maalmihii ugu dambeeyey isku uruursanayay meelaan sidaa ugu fogeyn ee magaalada caasimadda ah ee Boorama ayaa la tilmaamayaa in hadda ay joogaan duleedka degmada Beki, oo ah goobta ugu badan ee ay ku xiran yihiin maxaabiistan beesha Gadabuursi ah ee dhalinyarada ee laga soo qafaashay dhinaca iyo magaalada Boorama. Wararku waxa ay sheegayaan in jabhadahan ay aagaasi isku urursanayaan, isla markaana ay doonayaan mar qur ah inay weerar wadajirihi ay ku qaadaan magaalada Beki si ay xabsiga uga sii daayaan 200 ee dhalinyarada ah ee ku xiran Beki, halkaas sidoo kale tiro kale oo dhalinyaro yihiin ay ku xiran yihiin magaalooyinka Borama ilaa iyo sidoo kale tuulooyin kale oo iyaguna hoostaga ee magaalada Borama. Xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay ayaana deegaanka ka jirta, waxaana la werinayaa in xaaladda deegaanku ay tahay marba markii kasii dambaysa mid kasii daraysa. Garabyadu waxa ay sameynayaan hubruursi xoogan iyo tallaabooyin isku gudban oo marba markii kasii dambaysa xaaladda ku hagi karta dhabaha dagaalka. Gadabuursuhu dhammaantoodba waxa ay ka midaysan yihiin in la soo daayo dhalinyaradaasi, maadaama ay ahaayeen kuwa u dabaaldegaya amase ka banaanbaxaya rabitaankooda shaqsigii. Waxaa kale oo ay sheegayaan amase odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi ay sheegayaan, waxaa la jejibiyey soo hanti Gadabuursi ma ah. Haddii ay sidaasi tahay, dhalinyarada xabsiga ha laga soo daayo, waanu ka xaaltamaynaa. Arrimaha iyo kuwa kale ayaa laysku hayaa, waxaana guud ahaanba baaqiyada odaya bahda dhaqanka iyo sidoo kale Somalilandba dhagaha ka furaysanaya jabhadaha Gadabuursi oo iyagu wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo in ay awood ku soo daayaan dhalinyaradaasi ayay isku dayayaan, waana percentage-ka ugu badan ee ay markaasi aaminsan yihiin jabhadaha Gadabuursi iyo dhaqdhaqaaqiyada xoogan oo ay deegaanka ka beerayaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa beeraya dhaqdhaqaaqiyo xoogan, waana tallaabadii ugu xooganeyd oo ay qaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa istaagtay isgoys lama gudbaana, kaasi oo ay ku doonaysa guud ahaanba in ay ku afjigto xubnaha mucaaradka, waana tallaabada ah in ay ciidamo u adeegsato. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo maanta hadlay, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu si cad u sheegay in Shariifku ay ahayd in lagu toogto dhacdadii ka dhacday Warta Nabadda ee hadda ka hore lagu xabadeeyey, islamarkaana darawal iyo rag kale oo ilaalo u ahaa Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lagu dilay, waxaana si fagaaro ah oo aan gabasho lahayn uu ku sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya in la dilo ayay ahayd xilligaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Tani waxay muujinaysaa in halkaasi uu ka jiray shirqool la damacsanaa in lagu qaarijiyo madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Tanina waxa ay dhabaha ku hagaysaa guud ahaanba qorshayaasha qallifsan ee xukuumaddan ay la soo shirtagtay iyo damaceeda waalida ee ku aadan guud ahaanba falalka shirqool iyo sidoo kale arrimo kale oo tacadi ah oo loo geysanayo guud ahaanba bulshada rayidka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee xukuumadda qaabka ay wax ku wado diidan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan waa kuwa xargaha sii goosanaya, marba markii kasii dambaysana xaaladda ku hagaya dhaba aanan markaasi ahayn kii saxda ah. Marmihii ugu dambeeyey kulamo ayay lahaayeen mucaaradka. Dhowaan waxa ay shaaciyeen inay dibadbaxyo ka dhigayaan Muqdisho 4-ta bisha Juun eeina soo aadan. Waxaa ka horeeya tallaabooyin ay xukuumaddu diyaarisay ee ah in ciidamo galleer loo yaqaano la duldhigo mucaaradka si loo afjigo, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid curyaami karta qorshaha mucaaradka, islamarkaana lagu baajinayo banaanbaxyada mucaaradku ay dhigayaan. Waana tallaabo culus oo markaasi aan loo qaateyn ahayn iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ay maalmihii ugu dambeeyey beerayeen garabyada. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.